صلى الله على خير خلقه وسلم على نور عرشه سيد الهدى طه الأنورا.
صلى الله على خير خلقه وسلم على نور عرشه سيد الهدى طه الأنورا.
سيدي مقصدي بطه محمدا من كل الأنوار منه بدا ليتني أراه كالقمرا.
صلى الله على خير خلقه وسلم على نور عرشه سيد الهدى طه الأنورا.
يا حبيبي يا مجتبى لنا يا من نوره أزل ضنا فأجد لي قراك الموفرا.
صلى الله على خير خلقه وسلم على نور عرشه سيد الهدى طه الأنورا.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad u sugnaatay na soo xaadiriyey meel lagu tacdiiminayo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Xafladdaas oo ka dhacaysa Madarasatu Abi Ayuub Al Ansaari. Xafladduna waxay ka kooban tahay laba xafladood: xafladdii xabiibka iyo xaflad arda qalinjebin dufcadii 15aad ee ka qalinjebisay Madarasatu Abi Ayuub Al Ansaari. Waxaa kaloo noo jooga culamaa udiin waaweyn oo aan ka faa'iidaysan doonno oo kala duwan. Xafladdeenna waxaan ku bilaabaynaa marka hore Qur-aanka kariimka ah. Waxaa lagu bilowda u khayr badan, waxaana noo soo jeedin doonaa Macalin Cabdullaahi Macalin Maxamuud Weheliye.
الشيطان الرجيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
صل يا رب على خير الخلق أحمدا. بسم الله أبتدي وأثنيه حامدا. وأصلي ألف ألف على محمدا. وأقول صادقا خير الخلق أحمدا. قبضة من نور الله كان خلق أحمدا. كان أصل خلق الله وأول من بدا.
وكان رسول الله وآدم جامدا. كان أعلى منزلا غير الله واحدا. نال رتبة ما نال جميع العبدا. من أثنى إلهه في القرآن مرشدا. وأرسل كافة الخلق حيا جامدا. كنا خير أمة بإقرار سمدا.
يقول الله تبارك وتعالى: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. بارك الله فيكم. Xafladan qiimaha iyo maamuuska iyo sharafka leh ee iska saaran labada arrimood, ee midda koowaad ay tahay ixtifaalka iyo weyneynta iyo ku farxidda dhalashada nabiga sala allahu calayhi wasalam lagu farxayo, tan labaadna ay tahay ee ardada qur-aanka dhammaysay ee sadaqada la baxeen waalidkoodu, looguna ducaynayo, ayaguna ay ku faraxsan yihiin, ayaga iyo macalinkooda iyo waalidkooda ay ku faraxsan yihiin dhammaynta qur-aanka kariimka ah. Waa laba arrimood oo aada u muhiim ah. Rasuulkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray dhalashadiisii oo lagu farxayo, maadaama uu raxmad ahaa, Ilaahna uu faray raxmadda in lagu farxo, iyo wixii rasuulka lala soo diray sala allahu calayhi wasalam oo qur-aankii kariimkaa ah, risaaladii nabiga sala allahu calayhi wasalam tii ugu weyneed ee qur-aanka Ilaahay la soo diray ee kalaamullaahi ah, ardadii dhammaysay oo loo xafladaynayo oo xaflad loo dhigayo. Waa laba munaasabo aada u weynin badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka rajaynaynaa, weydiisanaynaa, su-aalanaynaa Ilaahay inuu aqbalo dadkii la baxay sadaqada, ixtifaalkan iyo isu imaatinkan samaystay oo culummada iyo akhyaarta u yeeray, idcaamu dacaamka sameeyey, sadaqadooda Ilaahay inuu aqbalo, tijaaratan lan tabuurana Ilaahay uga dhigo, owlaaddana Ilaahay u barakeeyo. Aad bay runtii u farxad badan tahay munaasabadii dhammaynta qur-aanka oo lagu soo aadiyey munaasabada dhalashada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Bibarakati mawlidi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaan rajaynaynaa ilmahaas inay noqdaan dadka diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saami ka siiyo, oo maxaanku idhahay xamalatul qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigo, diintiisana Ilaahay uu ku karaameeyo. Culummadii baa joogta oo noo sheekayn doonta munaasabadan wixii ku saabsanaa. Anugu waxaan rabaa laba kelimo oo hordhaca inaan sii iraahdo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam sida Ilaahay u doortay iyo tacdiimkiisa Ilaahay asagaa nooga warramay, oo wuxuu ku yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim wa kaana fadlullaahi calayka cadiim. Ilaahay wuu noogu amaal sheegtay bicthada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo soo diridiisa. Ilaahay mu'miniinta wuu ugu amaal sheegtay: laqad mana allaahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim. Waa rasuul adinka idinka mid ahee, insi yacni jin iyo malaa'ig iyo makhluuqaad kale midna aan ahayn. Ilaahay taasuu idinkugu amaal sheeganaya kolkuu idiin soo diray rasuulkaa adinka idinka mida oo Ilaahay aayaadkiisa idinku dul akrinaya oo idin dahiraya oo shirkigii iyo xumaanta idinka dahiraya ee kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam idin barahaya. Wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Kuwa hadda mu'miniinta ah ee sidaa loogu amaal sheeganaya, nabiga intaan la soo dirin waxay ahaayeen kuwo ku jira baadi iyo habow ku jira. Marka yacnii qiimaha nabiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay baaba noogu amaal sheegtay. Ilaahay wuxuu noo sheegay inuu noo soo diray rasuul oo annaga nala murgahaya, ee arrinta dhibaatada iyo waxa annaga na dhibahaya nabiga calayhi salaatu wasalaam aad ay ula wen yihiin. Laqad jaa'akum Rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum, mashaqadiinaa dhibaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Iimaankiina iyo inaad badbaadaanna nabigu wuu ku dadaalayaa sala allahu calayhi wasalam. Mu'miniintana nabigaasi mid u turid badan wey. Waa ka waxaa la wariyaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Ana raxmatun muhdaa", anigu waxaan ahay raxmad Ilaahay soo hadiyeeyey ee ummadda uu soo hadiyeeyey caalamka dhan, maxaan ku raha, xayawaanaadkiisa iyo jamaadaadkiisa, midkiisa sare iyo midkiisa hoose. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Saasuu nabigu u yahay caalamka idilkiisa nabiga sala allahu calayhi wasalam.
Qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ikhwati alkiraam, xafladan aada u wanaagsan haa'ilka ah, ixtifaalka nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi loogu talagalay oo loo dhigay, iyo ikhtitaamka qur'aanka, ardayda qur'aanka dhammaystay khatimkooda, Ilaahay baan uga mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahna waafajiyey xafladdan, mahaddaas Ilaahay baa iska leh. Waxaan kaloo ugu mahad celinaynaa dadka soo abaabulay oo soo qabanqaabiyey arrintan isku soo aadiyey, ayaguna waa mahadsan yihiin. Ilaahay rasuulka ixtifaalkiisa iyo qur'aanka ikhtitaamkiisa Ilaahay ha ku liibaano maan leenahay. Waxaa ka muuqata halkaas dad nebigooda jecel salawaatullaahi wasalaamu calayh inay yihiin. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh nin baa wuxuu ku yidhi, rasuulka Ilaahay ow, saacadda qiyaama goormay dhacaysaa buu yidhi, mata saaca? Rasuulka markaa wuxuu ku yidhi ninkii, maa acadadta lahaa, maxaa u diyaarsatay? Markaasuu wuxuu yidhi, salaad badan iyo soom badan midna uma diyaarsan, walaakinii uxibu Allaha wa rasuulah, anugu Ilaahay iyo rasuulkiisaan jeclahay. Markaa rasuulku wuxuu ku yidhi, anta maca man axbabta, war adigu midkii aad jeclaatay micigiisa ayaa ahaanaysaa qiyaamada wey. Marka meeshaan waxaa ka muuqata dad wanaagsan ee rasuulkooda jecel, ee ixtifaal wanaagsan dhigay. Waxaan leenahay rasuulka miciisa Allah yeelo. Nimanka yaryarka oo qur'aanka dhammeeyeyna Ilaahay ha ka dhigo kuwa liibaana oo qur'aankooda ha ku liibaanin, ayaga iyo waalidkoodaba ajir weyn Allah ka siiyo iyo mucalimiintii waxbartayba. Meesha tan ixtifaalkii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi iyo siiradiisii Sheekh Muxidiin baa noo sheegay, wayna nagu filan tahay intaa sheikhu uu sheegay, wayna naqaadaa, wayna naga badan tahay. Rasuulka siiradiisa haddii la wadana weligeedba la gaari maayo, laakiin wax yar inaan ka taataabanno waa laabudda. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi meeshuu ku dhashay iyo waktiguu dhashay iyo bishii uu dhashay iyo hadda in wax laga xuso munaasabada ayay tahay. Rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi, saad ogsiyan tihiinba, wuxuu ku dhashay magaalada Maka la yidhaahdo, wuxuuna dhashay bisha Rabiicul Awal 12-keeda, sida mashhuurka, khilaaf waan ku jiraa, laakiin sida mashhuurka loo badan yahay bisha Rabiicul Awal 12-deeda ayuu dhashay oo hadda nagu soo aadan. Wuxuuna dhashay sana caamka la yidhaha caamulfiil, maroodiga sanadiisii. Caamulfiilku wuxuu ahaa waa waqtigii gaaladan xabashida ay la yidhaahdo ay Kacbada ku duuleen oo inay dumiyaan ay u aadeen meesha, oo ninkii la odhan jiray Abraha, gaalkii la odhan jiray, oo u duulay isagoo wata maroodiyaal iyo ciidan badan oo Kacbada u duulay, Ilaahay uu halaajiyadoo suuradda Alamtara Kayf lagu sheegay oo Ilaahay halkaa uu uga hadlay. Sanadkaasaan rasuulku dhashay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, caamulfiil sanadka la yidhaahdo ayuu dhashay. Weliba waxaa la sheegaa inuu rasuulku uu ka dambeeyey markaas Abraha iyo ciidankiisii la halaajiyey 50 beri buu ka dambeeyaa layihi rasuulku. Markaas kabacdi 50 beri buu dhashay, kabacdi ayuu dhashay baa la yidhaahdaa.
Salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Rasuulku wuxuu dhashay maalin Isniin ah sida mashhuurka ah. Weliba wuxuu dhashay aroortii, waaga beriga mar u dhow buu dhashay. Habeenkii maalintu kale markay kala soocmayeen meelahaas ayaa rasuulku u dhashay, salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Waxaa la sheegaa inuu rasuulku asagoo jilbaha ku aruman uu dhashay oo samadana fiirinaya ayuu dhashay baa la yidhaahdaa, cirka fiirinaya. Halkaana wuxuu ku ishaaraya baa la inuu sayid noqonayo, ummaddan sayidkoodii inuu noqon doono ayuu ku ishaarayey rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Markii uu dhashay calaamooyin badan baa la arkay, waxyaalo badan baa dhacay. Gaalooyinkii wakhtigaa joogay meelihii ay wax ku xukumayeen kulli waa daateen baa la yidhi. Meelihii dabkii ay caabudahayeen waa demay, biyihii iyo badihii waa gureen, qaarna meelaan biyo lahayna biyo yeelatay, meel biyo lahaydna biyihii waa ka gureen baa la yidhi. Calaamooyin badan baa la tusay oo inuu wakhtigu isbedelay ah ayaa gaalooyinkii Ilaahay u tusay.
Ikhwatii fillaah, majliskaanu majlis aada u wanaag badan weeye. Waa majlis lagu tacdiiminayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam, sidii mashaa'ikhduba noo sheegtay. Waa majlis siiradii nebiga looga sheekaynayo, sidii Sheekh Cabdiqaadir iyo Sheekh Muxiidiin ay noo sheegeen, ayada ayaa nagu filan. Waa majlis haddana Qur'aankii Ilaahay asagana runtii loogu xafladaynhayo oo waalidiintii iyo ilmihiiba loogu xafladaynhayo iyo dadka muslimiinta ah oo dhan. Tii nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka uu ku yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu." Kan idinkugu khayrka badani waxaa weeye kan Qur'aanka inta bartaa haddana gudbiya oo ummadda bara oo dadka muslimiinta gaarsiiya, kaasaa idinkugu khayr badan bay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ayadii weeye oo weliba meel fiican la gaarsiiyey Qur-aankii, ardadii la baray, mucallimku Qur-aanku bartay, haddana wuu gudbiyey, muslimiintii buu u gudbiyey. Ardada dambena Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa iyaguna sidoo kale waa barteen Qur-aankana, kuwii uu ku xasilay Ilaahay inuu ka dhigo, kuwuu gudbiyana Ilaahay uu ka dhigo. Waalidiinta ilmaha ku soo dadaalay ee mucallimka garab taagnaa ee habeen iyo maalinba maaragtay dadaalkooda ayaguna la garab taagnaa, ayagana waxaan leenahay khayr badan Allaha idin siiyo. Maxaa yeelay Qur-aankiina ilmihiina Qur-aanka ay akhrinhayaan ajarkeeda adyaad leedihiin. Mar kastoo ilmuhu Qur-aanka ay akhrinhayaan ajarkooda aad leedihiin, ajar baad ku leedihiin. Ayagana laga nusqaayin maayo, idinkana laydinka nusqaayin maayo. Ayaduna fadiilo weyn weeye, waa wax lagu dadaalo oo wax walbaba laga hormariyo. Waxaan marka kula dardaarmi lahaa waalidiinta ilmaha inaysan ilmihii hadday Qur-aanka barteen aysan meeshaas uga harine, sidii ay maaragtay diinta usii baran lahaayeen, ay dadaalkii hadda Qur-aanka ay kusoo bixiyeen diinta ka faa'iidaysigeeda iyo barashadeeda iyo inay haddana ku bixiyaan si ay u miro dhalaan, Qur-aankii uu u miro dhalo ilmaha ay bareen, oo markaa kutubihii iyo aqoontii ay kula dadaalaan diinta, oo darkaas iyagoo dhammaystiran iyaguna diinta Islaamka ay u gudbiyaan. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wakulan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuthabitu bihi fu'aadaka." Nebi Maxamed Ilaahay asagoo la hadlahaya ayuu wuxuu yidhi: "Waxaan korkaaga ku qisoonaynaa," buu yidhi, "waxa aan ku sugayna qalbigaaga oo ambiyada khabaryaalkoodii ah baan ku qisoonaynaa," baa Ilaahay yidhi. Nebi Maxamed baa lagu leeyahay: "Waxaan korkaaga ku qisoonaynaa maa nuthabitu bihi fu'aadaka, waxaan qalbigaaga ku sugayno." Nebi Maxamed marka ambiyadii hore khabaryaalkoodii mar haddii la yidhi qalbigaagaan ku sugaynaa, in Nebi Maxamed akhbaartiisa naloo sheego, nala kaga sheekeeyo, annagaa u dhibaato badan, annagaa u dhibaato badan, annagaa uga ixtiyaajo badan. Waana midda runtii meeshaan xafladdan maanta loo guntay oo looga hadlahayo. Walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid buu wuxuu ku yihi, waxaa la mashruucyadan raba xoogaa yar inaan ka taabto, anu wax badan sheegi maayo. Man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan facumila biha bacdahu kutiba lahu mithlu ajri man camila biha walaa yanqusu min ujuurihim shayun.
Waman camila fi lislaami, waman sana sanadhe, waman sana fi lislaami sunnatan sayi'atan facumila biha bacdahu kutiba calayhi mithlu wisri man camila biha walaa yanqusu min awsaarihim shayun. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa wuxuu ku sheegay qofkii man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan, sunno wanaagsan qofkii camal fala, sunno wanaagsan qofkii jideeyaan rabaa, oo markaa bacdiisa facumila bihaa bacdahu, asaga gadaalkiis lagu camal falo sunnadaas, waxaa loo dhigahayaa mithlu ajri man camila bihaa, kutiba lahu mithlu ajri man camila bihaa. Sunnadaas wanaagsan oo khayrkaa oo la bilaabay qofkii ku camal fala ajarkii la siinhayay oo kale yaa qofkii bilaabayna la siinhaya. Walaa yanqusu min ujuurihim shayun, ajaryaalkoodana waxba ka nusqaami mahayaan. Oo qofkii bilaabay haddii asaga laga ajar siinayo oo intaa loo dhigahayo, kuwa la imaanhaya asaga bacdigiisna oo ku camalfalahayana ajarkooda marka nusqaamhaya, ajaryaalkooda la nusqaamin mahayee, ayagana gaarkooda ajaryaalkooda loogu oofinhaya. Kii arrintaas sameeyena gaarkiisaa loogu oofinhaya wey oo soo bilaabay. Sayi'aduna waa sidoo kale, waman sana fi lislaami sunnatan sayi'atan facumila biha bacdah kutiba calayhi mithlu wisri man camila biha walaa yanqusu min awsaarihim shayun. Waa sidoo kale iyaduna qofkii wax xun asaguna jideeya oo waxaas xun bacdigiisa lagu camal falo oo looga daydo, waxaa korkiisa lagu qorhayaa baa layidhi mithlu wisri man camila biha, qofkii camal falay dembigiisii oo kale yaa asagana loo qorhayaa. Walaa yanqusu min awsaarihim shayun, dembiyaashaas ayagoo ay la imaanhayaanna waxba ka nusqaami mahayaan, asagana gaarkiisaa loogu beegahaya, iyagana gaarkoodaa loogu beegahaya. Walaalayaal, marka xafladdaanu runtii waa xaflad saas u qiimo badan, waa sunnadii xasanada ahayd ee nabigeenna uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaa markii uu ka hadlahayey Imaamu Nawawi, waxaa xadiidkan wuxuu yidhi ku cad yahay boorin la isku boorinaya calaa ibtidaa'i alkhayraat, khayraadka in la bilaabo, oo mar wuxuu hadday sidoodaba khayr yihiin khayr la bilaabi karo, iyo wasani macnaha sunani xasanaati, iyo waxyaalaha wan wanaagsan in la jidayn karo. Wuxuu kaloo ku cad yahay ataxdiiru can ilabaadiili, la isaga digo can ikhtiraaci ilabaadiile, baadilyaalka la macnaha la bilaabashadooda ayagana digid la isaga digayo, ilaa dembigaasaa ka ratimaye ayaa xadiidka ku sugan, iyo mustaqbaxaadka waxyaalaha xun wey.
فيقول الله جل وعلا في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. صدق الله العلي العظيم. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadsan suukaana keenay xafladda tan qiimaha badan oo ka warramaysa laba qadiyo oo aad iyo aad u cajaa'ib leh oo labaduba farxad leh. Waa wilaadada nabigeenna sala allahu calayhi wasalam farxaddeeda iyo qur-aanka la dhammaystiray farxaddiisa. Waa laba arrimood oo labaduba aad iyo aada u farxad badan. Marka inaanu farxaddaas aanu ka soo qayb galno, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan uga mahadinaynaa. Mid kastaba waxa weeye waa shaciira min shacaa'ir alislaam, waa astaan oo astaamaha diinta ka mida. Mid kasta muujinteeda iyo farxaddeeda ajirkeeda ayay wadataa. Hadday isku yimaadeenna haddana ajirku waa sii badanaya. Laba arrimood oo laysku guta ayay noqonaysaa. Alxamdu lilaah. Walaalayaal, aayaddii aanu ku furfuranayay Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu watacaala, isagoo nooga warramahaya qur-aankan Ilaahay uu noo soo dejiyey subxaanahu watacaala, wanaaggiisa iyo ammaantiisa, Ilaahay isagoo nooga hadlaya: ina haada alqur'aan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo geliyey ina xarfu tawkiidin, Xarfu tawkiid ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala noo geliyey, asagayo qadiyada iyo nisbada iyo xukumka noo adkaynaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina haada alqur'aan, qur-aankan oo kana, yahdii lilatii hiya aqwam, wuxuu qofka ku hanuuninayaa oo uu gaarsiinayaa dariiqadii wanaagga badneed. Qofku waddada uu ku badbaadahayo adduunka iyo aakhirada ayaa qur-aankan uu gaarsiinaya, ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Oo weliba haddana markii aada liibaanta gaarayso waa sii kala fiican tahay, heer hooseeya iyo heer dhexeeya iyo heer sarreeya ayaa lagu gaarayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay qur-aankan wuxuu inku gaarsiinayaa waddada wanaagsan ayuu wuxuu inku gaarsiinayaa heer wanaagsan. Ina haada alqur'aana yahdii lilatii, dariiqadii, hiya aqwam, ayadu toosnaan badan. Marka qofkii raba inuu adduun iyo aakhiro uu liibaano, qofkii doonaya qur-aankan ayuu ku soconayaa. Wixii uu amray wuu raacayaa, wixii uu ka reebana wuu ka reebayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka uu noo soo dejiyey qiimahaas ayuu leeyahay. Waa qur-aan loogu talagalay in adduunya aakhiro loogu liibaano, waa qur-aan loogu talagalay. Qoladii marka qur-aanka raaci weysa, Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu sii daba dhigay. Ilaahay muxuu yidhi? Wuxuu kaloo ku bishaaraynayaa qur-aankan kuwa aan rumaynayn maalinta yowmul aakhira, aan rumaynayn oo markaa qur-aanka awaamirtiisa, nawaahidiisa iimaan la-aantaas aan u raacayn, inaanu u diyaarinay cadaab xanuujinaya. Wa ana aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati actadnaa lahum cadaaban aliima. Wuxuu kaloo qur-aankan uu sheegayaa kuwa aan iimaanka lahayn oo qur-aanka aan ku dhaqmayn inaanu qiyaamaha u diyaarinay cadaab xanuujinaya. Marka qofkii qur-aankan raaci waaya adduunka iyo aakhirada waa ka hoogaya, qofkii raacana adduunka iyo aakhirada waa ka liibaanaya. Fadaaishiisa sidaasaa ka mid a.
على الهادي شفيعي محمد الحبيب هو الرسول.
محمد الحبيب
صلاة الله على الهادي شفيعي محمد الحبيب هو الرسول.
صلاة الله على الهادي شفيعي محمد الحبيب والرسول.
تواترت الأدلة والنقول، فما يحصي المصنف ما يقول.
صلاة الله على الهادي شفيعي محمد الرسول.
بأن المصطفى حي طري هلال ليس يدركه أفول.
صلاة الله على الهادي شفيعي محمد الحبيب.
وأن الهاشمي بكل وصف جميل لا يغيره الحلول.
صلاة الله على الهادي شفيعي محمد الحبيب.
وأن الجسم منه بقاع لحد كورد لا يدنسه الذبول.
صلاة الله على الهادي شفيعي محمد الحبيب.
وأن الدود لا تأتي إليه كلا الآفات ليس لها وصول.
صلاة الله على الهادي شفيعي محمد الحبيب.
ولم يكن.
Xaggaas ayay noogu eg tahay xafladdaas. Waxaan ku soo khatimaynay ugu khayr badaa saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam.
Xafladdaas oo ka dhacaysay madrasatu Abu Ayuub Al Ansaari oo isugu jirtay laba xafladood, xafladdii xabiibka iyo xafladdii ardada qalinjabinta. Intaas ayaa kusoo gabagabeyneynaa.